Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Fagaare Production. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Baarlamaanka Puntland oo ka hor yimid xeerka matalaada gobolka Banaadir. Banaanbax lagu taageerayo ansixintii matalaada gobolka Banaadir oo Muqdisho ka dhacay. Madasha xisbiyada oo dalbaday inay iscasilaan guddiga doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay Muqdisho tahay caasimad loo siman yahay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkan idiin hayno, iminkana kusoo dhawaada isagiioo dhammaystiran. Aan ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay hanaanka doorasho ay soo bandhigtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, kaasi oo lagu gaarayo doorashada tooska ah ee Soomaaliya ilaa iyo bilowga bisha Maarso ee sanadka soo aadan. Qaramada Midoobay waxa ay dhinacyada Soomaalida ku boorisay in la yeesho wadatashi dhexmara hogaamiyaasha siyaasadda si loo tiigsado wadar ogol sidii horey loogu sii dhaqaaqi lahaa iyo shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo ku adkeeyay baahiyaha loo qabo is-afgaradka siyaasadeed oo ku saleysan mabaadi'da la isku raacay in la furo saaxadda siyaasadda laga soo bilaabo min xulasho ilaa iyo doorasho iyo doorashada waqtigeeda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ay shalay baarlamaanka ka horjeedisay warbixinta doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, kaasoo ahaa mid la wada sugayay. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa caddeysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda laga bilaabo bisha Julaay ee sanadkan ilaa iyo bisha Agoosto ee sanadka 2021. Waxa ay sheegtay in doorashada nuuca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha Nofeembar ee sanadkan oo ah xilliga baarlamaanka waqtigiisa dhammaanayo. Sidoo kale waxa ay xustay in doorashada ku dhaceyso hab diiwaangelinta ah ay ku dhici karto ilaa iyo bisha Agoosto ee sanadka 2021.
Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ugu horeyso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Xaliimo Yarey, kadib markii sida ay sheegeen ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Qoraal ka soo baxay madasha ayaa lagu yiri: madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in hadal jeedintii guddiga ee taariikh 27-ka bishii lixaad 2020-ka golaha shacabka ee ahaa inaysan qaban karin doorasho waqtigeeda ku dhacda uu xambaarsanaa keliya hadafka muddo kororsiga ahaa ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo hoggaanka dalka ay ku wada shaqaynayeen muddooyinka dambe ay madashu dhowr jeer ka digtay. Madashu waxay sheegtay in guddiga doorashooyinka aysan ahayn dhexdhexaad madax bannaan, sida dastuurka ku siiyeyna ay ku milmeen hoggaanka dalka kalena shaqaynayaan muddo dheeraysi ka baxsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran waxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqeen inay iscasilaan ti oo ay jirto inaan gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin go-aankii baarlamaanku ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Madashu waxay ku baaqaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku dhammaantood iscasilaan mar haddii ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo saamileyda siyaasadeed, ayna caddaatay inay ku milmeen hoggaanka dalka islamarkaana ku fashilmeen qabashada doorashada qof iyo cod ah kuna dhacda waqtigeeda dastuuriga ah, ayaa lagu yiri war qoraal ay soo saareen. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda. Madaxda qaranka waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dowladda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa geedi socodka siyaasadda Soomaaliyeed inaan la aqbali karin muddo dheeraysi aan sharci ahayn. Sidaas darteedna wixii dhibaato ah ama dibudhac dalka kasoo gaara ku tillaabsiga dastuurka dalka iyo isku dhejinta kursiga waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona hoggaanka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo boqolaal dibadbaxayaala kula hadlayay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada tani Muqdisho ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu soo dhaweynayo xaqsiinta gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelan doono 13 xubnood. Cumar Filish ayaa tilmaamay in Muqdisho ay tahay hooyada magaalooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay tahay meesha keliya ee shanta Soomaaliyeed ku dareemin in laga leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay Muqdisho ay noqon doonin hooyo ilmaheeda ku caasida, sida uu hadalka u dhigay. Muqdisho waa hooyada magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, waa hooyada calanka hortiina ka babanaya ee tilmaamaha shanta bixinaya. Hooyadood waa meesha keliya ee dadka ku abtirsan kara shanta Soomaali aysan dareemin in laga leeyahay.
Lahaansho meesha ay joogaan ha joogaan, waa meel ay iyagu leeyihiin inay joogaan, taasi ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ugu dambeyn, go-aankii baarlamaanka ayuu ku tilmaamay mid taariikhi ah, kaasoo uu sheegay inuu ku dhashay codsigii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay cod aqlabiyeed leh ku meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir, kaasoo aqalka sare uu ku yeelanayo 13 kursi. Iyadoo horey ay u jireen qayladhaan iyo codsiyo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan in baarlamaanku joojiyo xeerarka sharci dejinta maalmihii lasoo dhaafay sida degdegta lagu ansixiyey, ayaa waxaa xiisad kale sii abuureysa xeerkii u dambeeyey ee baarlamaanku ku meelmariyey matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare ee 13-ka xubnood ka kooban. Ansixinta xeerkan ayaa u muuqato inuu sii kala fogeynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka oo ku ballansan. Ansixinta xeerkan ayaa u muuqata inuu sii kala fogeynayo madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada oo 22-kii bishan ku kulmay aaladda internetka, laguna ballamay kulan foolka fool ah oo lagu hadli doono wixii caqabad ah ee jira. Kulankii 22-kii bishii oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerarka baarlamaanka ka socda, loona xilsaaray madaxweyne Farmaajo inuu hakiyo doodaha saddexda xeer ee baarlamaanka la ansixiyey. Sidoo kale, qodobada ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee laysla gartay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo warbixintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ugu dambeyntii guddoomiye Xaliimo Yare ku iclaamisay xilliga ugu habboon ay qabsoomi karto doorasho, tallaabadaasi oo sii hurinaysa inuusan qabsoomin shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda. Warar aan helayna ayaa sheegaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland laga yaabo in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan inay qaadaceen kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee 5-ta bisha Julaay. Waxaa hadda soo baxaya baaqiyo iyo mucaarado laga horgeeyay go-aanka baarlamaanka, kuwaasoo ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasoo muujinaysa in carqalad ama ay adkaato inuu qabsoomo shirka madaxweynuhu ku baaqay ee la filayo inuu qabsoomi doono 5-ta ilaa 6-da bisha Julaay. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe saar. Inta ka horeysa, nabadgelyo.